Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba meel walbaad joogtaan inaa nabad qabtaan. Kusoo dhawaada xalqadii lixaad ee Wehel Podcast. Maanta mawduuca xalqadan wuxuu ku saabsan yahay siday nafteena ula hadalno. Laakiin inta aan u gudagelin mawduuca xalqadda, waxaan rabaa horta inaan ka cudur daarto kala go-a ku imaaday barnaamijka. Howlo badan baa igu soo baxay, mashquul badan oo aanan qorsheynin baa igu soo baxay. Marka waxaa suurtagal ii noqon weyday in aan xalqad cusub duubo. Welina waa waxaan isku dayayo in aan xasiliyo. Weli way igu adag tahay inaan fadhiisiyo waqtiga aan soo dayn lahaa iyo inta xalqadood oo kale aan soo dayn lahaa. Weli way igu adag tahay marka nidaamka inaan sameeyo. Weliba waxaan isku dayayo in aan dejiyo, waayo hadafkaygu wuxuu yahay inaan yeelano jadwal ee qof kastoo ku xidhan barnaamijka uu kusoo talageli karo. Marka intaa ilaa halka ka gaadhay iyo dulqaata hadduu Ilaahay dhahdo. Haddaba haddayn u gudagalno mawduuca xalqadeena maanta oo ah qaabkay nafteena ula hadalno. Si joogta ah ayay nafteena ula sheekaysanaa. Saacad kasta, maalin kasta, xilli kasta waxaa jira cod inaga dhex baxaya, sheeko inaga dhex baxaysa baa jira oo nafteena hadal soconaya mar walba joogta ah. Waxa marka aa naftaada ku odhanayso ha ahaado wax positive ah ama ha ahaado wax negative ah, laakiin waa sheeko joogta ah oo soconaysa. Su-aasha markaa muhiimka ay tahay inaa isweydiiso waxa weeye: sidee nafteyda ula hadlaa? Bal waxaan doonayaa qof walba ay dhegeysanaya hadda inuu bal wax yar ka fekero, uu qiimeeyo guud ahaan qaab nooceed ku qiimeyn lahayd waxa aad naftaada kula hadasho. Codkaa gudahaaga ku jira ee aad la sheekaysanayso ama kuu sheekeynaya, maxaad ka maqashaa? Ma wax positive ah? Ma wax negative ah? Ma positive buu u badan yahay? Ma negative buu u badan yahay? Waayo sida ay nafteena ula hadalno waxay saameynaysaa qaabkay nafteena u arkayno, waxay saameynaysaa dareemaha aan dareemayno, waxay saameynaysaa kalsoonideena, waxay saameynaysaa awoodda aan u leenahay inaan wax qabano, waxay saameynaysaa guud ahaan badqabka caafimaadka maskaxdeena. Marka waa muhiim in aad ka fekertaa: talow sidee baa anigu nafteyda ula hadlaa, ama hadalka aan nafteyda kula hadlayo muxuu u badan yahay? Waayo qof kastoo inaga mid ah si joogto ah ayaa afkaar maskaxdiisa uga dhex guuxaysaa. Maanta oo dhan waxaad ka fekeraysaa qaabkaad u eg tahay, qaabkaad u dhaqmayso, waxyaabaha ay tahay inaad samayso, waxyaabaha aynan ahayn inaad samayso, waxyaabaha aad isleedahay awood baad u leedahay waad qaban karaysaa, ama waxyaaba ama waxaad isleedahay ma qaban karaysid. Marka maanta oo dhan waan isla hadlaynaa, maanta oo dhan waxaa maskaxdeena kusoo dhacaya. Marka su-aasha kale muhiimka ay tahay inaad isweydiiso waxaa weeye: codkan aniga dhexdeyda ka baxaya ma anaa iskale mise cid kale iskale? Codkaa kaa dhex baxaya marka aad u fiirsato, haddii aad aragto inuu u badan yahay dhaliil, canaan badan, karbaasha naftaada karbaashayso, waxay u badan tahay inuu la xidhiidho waxyaaba aad aaminsan tahay oo naftaada ka aamintay. Qodobada ugu waaweyn ee saameeya waxyaabaha qaabka nafta ula hadlaysana waxaa ka mid ah bii'adaad kusoo barbaartay. Haddii aad kusoo barbaartay bii'aad dhaliishu badan tahay oo canaantu badan tahay oo dhaliisha iyo ammaanta aynay isu dheelitirnayn, oo mar walba wax kastoo aad qabato la tilmaamayay inta kaa dhiman, inta kaa maqan, wixii aadan ku guuleysan mar walba ay muuqatay oo adna lagugu canaananayay, waxay ka mid tahay waxyaabaha saameeya qaabkii nafteena ula hadalno. Waalidka oo kale waxyaabahay kugu odhan jireen, haddii dadka kale lagu barbardhigi jiray oo kale, haddii jirto magacyo aadan jeclaysanin oo lagugu yeeri jiray oo lagugu dhajiyey oo ama sifo lagaaga dhigay, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo saameynaya codkaa gudahaaga ku jira. Soo celceliskaa badan ee lagugu soo celcelinayo waxay ka iman karaysaa waalidka, waxay ka iman karaysaa waxyaabo kaloo noloshaada kugu dhacay, dad kale baa laga yaabaa. Marka isku day inaad dib u eegto waxaad iskula hadlayso. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad aragto wax hadda aad isku leedahay in hore lagugu odhan jiray. Marka waxa dhacaya waxay tahay, markii wixii in badan lagugu idhaahdo, waxaa laga yaabaa qofkii kugu odhan jiray inuunan jooginba hadda, laakiin adigii waad qaadanaysaa. Waxaa jirta marka waxaan sameynaa wax la yidhaahdo internalization, oo ah codkii ama hadalkii ama canaantii lagugu odhan jiray inaad qaadato, kadibna codkii codkaagaad ka dhigto. Marka hadda qofka adiga ku canaananaya waa adiga, hadalka adaa isku leh, dhaliisha adaa isdhaliilaya, karbaashka adaa iskarbaashaya, laakiin asalkeedu waxay ka timaaday meel kale, waxay ka timaaday wax lagugu odhan jiray. Waxaa laga yaabaa markay dhacayeen inaadan is odhanayn waxaan saameyn noocan kale kugu yeelanaysaa, Laakiin marka hadda dib u eegto oo aad eegto wixii lagugu odhan jiray iyo wax hadda adigu aad naftaada ku odhanayso iyo qaabka adigu aad naftaada ula hadlayso iyo codka dhexdaada ku jira waxyaabaha uu kugu odhanayo, waxaad arkaysaa xidhiidhka dhow ee ka dhexeeya labada. Ugu dambeyn taasi markaa waxay horseedaysaa in aad aaminto oo aad bilowdo inaad gasho cycle aan dhammaanayn, xalqad aan dhammaanaynin. Xalqadaas waxay ka bilaabanaysaa waxa adigu aad naftaada ka filayso iyo waxaad naftaada ka aaminsan tahay. Waxa aad naftaada ka aaminsan tahay, waxaa naftaada ka filayso waxay saameynayaan habdhaqankaaga iyo waxyaabaha aad sameynaysid. Natiijada taasina waxay noqonaysaa fashilkii aad filanaysay inaad aragto, kadibna aad tiraahdo: "Waan garanayay, awalba kuma fiicnayn, waan garanayay, sidanaan ahaa." Hadba magac bixintu waxay doontaa ahaato, waxyaabo kala duwan baad "waa garanayay" daba dhigi karaysaa. Taa haddaan tusaale ku dabaqna hadda, kaba soo qaad haddii aad aaminsan tahay inaadan ku fiicnayn fagaara ka hadalka ama inaad wax soo jeediso oo presentation samayso, wax dadaala aadan gelin sidoo kale inaad horumariso xirfadda oo aad ku fiicnaato, kadibna aad fursad hesho aad kusoo jeediso wax aad presentation ku samayso. Markii aad samayso kadibna aad aragto inaadan ku qanacsanayn qaabkaad wax usoo jeedisay, aad saluugto, hadhowna aad tiraahdo: "Waa garanaya, anigu kuma fiicnayn awalba." Xalqadda aan sheegaya waa saasoo kale. Hadhowna aad tiraahdo: "Waan garanaya, awalba kuma fiicnayn, waxaan sheegaya baa dhacay," iyo waxyaabo lamida. Marka waa xalqadda aan dhammaanayn. Waxay ku bilaabanaysaa mar kastoo aad doonaysa inaad tallaabo qaado, codkan kugu dhex jira kuu sheegaya "Ala, kuma fiicnin," ama inaad bilowdo inaad soo xasuusato waxyaaba aad hore isugu dayday oo waxaan hadda aad isku dayayso kale lamid ah, laakiin aadan ku guuleysanin, aad tiraahdo: "Wallaahi waa run, kuma fiicni waxa," oo kadibna aad saa u aaminto inaad tahay qof waxa aan ku fiicnayn ama qof waxa aan qaban karayn. Marka markaan ka hadlayno inaad u fiirsato qaabka naftaada ula hadlayso, maaha hadafku in aad xilli kasta, waqti kasta, wax kastoo kugu dhaca inaad positive ahaato, in waxa keliya aad naftaada u ogolaanaysa inay tahay inaad is ammaanto oo qaab positive isula hadasho. Laakiin waayo taa laftirkeeda inaad xilli walba isku khasabto inaad positive ahaato, taa laftirkeedu wax fiican maaha. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad balance hesho oo ah inaad positive ahaato iyo inaad realistic ahaato. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad wax samaysay oo wixii natiijada doonaysa aadan helin, inaad isweydiiso: "Okay, maxaan bedeli kari lahaa ama maxaan qaban kari lahaa oo laga yaabaa inuu bedeli lahaa natiijada aan hadda helay?" Tusaale ahaan oo kale, haddii ku noqono tusaalihii presentationka, waxaad isweydiin karaysaa: "Maxaan bedeli kari lahaa?" Waxaa laga yaabaa haddii aad si fiican u diyaarin lahayd, haddii inta aadan soo jeedin aad practice badan samayn lahayd, waxaa laga yaabaa natiijada aad heshay natiijo ka duwan inaad heli lahayd. Waxaa sidoo kale isweydiin karaysaa: "Maxaan ka bartay hadda waxaan igu dhacay oo aan ku dabaqi karaa mustaqbalka?" Tusaale ahaan oo kale, haddii hawshan laftirkeeda ama shaygan hadda aan isku dayay laakiin natiijadan doonay aana ka helin, haddii aan doonay inaan mar labaad qabto, maxaan hadda experiencekan aan maray oo igu dhacay aan ka bartay oo aan ku dabaqi karaa taa? Marka waa caadi inaadan ku qanacsanayn oo aad ka xun tahay waxqabadkaaga ama aad ka xun tahay wuxuu doono ha ahaado. Tusaalaha inaadan ku qanacsanayn xaaladda iyo qaabkaad wax u qabatay waa wax caadiya. Laakiin waxa aan caadiga ahayn waxa weeye in amaad xilli kasta naftaada ku khasabto inaad positive ahaato, ama haddii wax yar kaa khaldamaan ama wax yar haddii aynan kuu noqon qaabkaad doonaysay wax walba, inaad naftaada karbaashto oo dhaliisho oo aad canaanato adoo indhaha ka qabsanaya wax kastoo kale. Laakiin waxaa muhiim ah in ay jirto isu dheelitirnaan oo markii wax kaa khaldamaana aad isweydiin karayso, oran karayso: "Okay, maxaan ka baran karaa? Maxaan ka bartay?" Sidoo kalena haddii wixii aadan ku qanacsanayna, waa caadi inaadan ku qanacsanayn, naftaada u ogolaato, laakiin aadan iskarbaashin. Haddaba habdhaqanka noocan oo kale ah saameyn noocee ayuu ku leeyahay caafimaadka maskaxdeena? Mowduucan caafimaadka maskaxda, saameynta ka dhexaysa ee qaabkay nafteena ula hadalno iyo sida uu saameeya caafimaadka maskaxdeena, waxa weye waxa igu dhaliyay inaan mowduucan soo qaataba waxa weeye caafimaadka maskaxda. Qodob aan doonaya inaad ka fekertaana waxa weeye waxyaabo badan oo ay sameyna baa jirta.
Marka waxaan rabaa inaad isku daydaan inaad aragtaan habdhaqanadeena iyo waxyaabaha ayn sameyno iyo sida ay isugu xidhan yihiin. Qaabkaa naftaada ula hadlayso waxay saameynaysaa caafimaadka maskaxdaada. Caafimaadka maskaxdaada wuxuu saameynaya caafimaadka jidhkaaga, ama xagga kale caafimaadka jidhkaagu mararka qaarkood wuxuu saameynaya caafimaadka maskaxdaada. Marka nolosheena oo dhan iyo waxyaabaha ayn sameynayno way isku xidhan yihiin. Marka waxaan doonaya inaad ka fekertaan in aad isweydiisaan habdhaqanada aad sameynaysaan, qaabka aad u nooshahay, waxyaabaha aad samayso, inaad isweydiiso: talow waxan aan sameynayo saameyn noocey nolosheeda ku leeyihiin? Marka maadaama ay tahay wixii oo dhan wax isku wada xidhan oo xalqadoo kale ay tahay, oo caafimaadka maskaxdaada, caafimaadka jidhkaaga, habdhaqankaaga, waxaasoo dhan wax isku wada xidhan ay yihiin, waa muhiim inaad ka fekerto oo u fiirsato waxyaabaha aad sameynayso, ka fekerto saameyn noociyay kugu leeyihiin, oo aad mudnaanta siiso daryeelka caafimaadka maskaxdaada. Anu mar walba waxaan ku celcelinaya caafimaadka maskaxdaada, waayo qeyb weyn wuxuu ka yahay nolosha ay noolaanayno, qaabka ay noqonayso nolosha ay ku noolaanayno, quality-ga ay leedahay qeyb weyn buu ka yahay. Marka waa muhiim inayn siino mudnaanta oo ayn daryeelno. Haddaba haddaan isla eegno dhaliisha sida joogtada qofku naftiisa u dhaliilo iyo qaabku naftiisa ula hadlo saameynta ay ku leedahay caafimaadka maskaxdiisa, waxaa jirta daraasado badan oo lagu sameeyey oo la isku barbardhigayo, tusaale ahaan oo kale, dadka naftooda sida joogtada u dhaliila iyo dadka aana u dhaliilin. Marka farqiga ugu weyn ee u dhexeeya waxaa ka mid ahaa in qofka sida joogtada naftiisa u dhaliila uu u nugul yahay xanuunada sida depressionka oo kale, inuu qofku walwal badan yeesho, in uu ku dhaco stress. Stresskuna dabcan maaha wax keliya caafimaadka maskaxdaada saameynaya, laakiin sidoo kale caafimaadka jidhkaaga uu saameynaya. Stresska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha saameeya wadnaha, wuxuu saameeyaa difaaca jidhka, marka saameyno badan buu leeyahay. Marka farqiga u dhexeeya wuxuu ahaa in iyagu ay uga nugul yihiin xanuunada noocaas oo kale marka la barbar dhigo groupka kale. Qodob kale iyaguna dadka naftooda sida joogtada u dhaliila ay leeyihiin waxaa ka mid ah in ay isdhigtaan oo ay ku adag tahay inay isbeddel sameeyaan ama inay hore u socdaan. Sababta ay ugu adag tahayna waxaa weeye maadaama maanta dhan qofku isdhaliilayo, wuxuu aaminsan yahay inuuna ku fiicnayn wixii, inuu ma taqaannaa ku fashilmayo, maxaan isaga dayayaa, waan ogahay siday noqonayso, rajo ma laha. Marka taasaa waxay keenaysaa qofku inuuna xitaa isku dayin, waayo ma lahanay dhiirigelin, maadaama uu aaminsan yahayba isaga oonan wixii isku dayin uu ku qanacsan yahay in uu ku fashilmi doono. Marka taa waxay ka mid tahay waxyaabaha ka hor istaagay inay isbeddel sameeyaan ama inay tallaabo hore u qaadaan. Dhanka kale markay eegno, marka saameynta ay nagu leedahay inay nafteena si dabacsan oo naxariis leh oo dhiirigelin ku jirto ay ula hadalno, waxay naga caawinaysaa inayn garowsano awoodeena, inayn ku dhiirano waxyaabo cusub inayn sameyno, ama wuxuu qofku u isticmaali karaa in uu ku qaboojiyo oo kaga hortago canaanta badan iyo dhaliisha badan ee maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Waana wax saameynaya kalsoonidaada, kor u qaadaya kalsoonidaada sidoo kale. Marka taa keliya kuma koobna saameynta ay nagu leedahay, laakiin sidoo kale waxay keenaysaa qofku inuu noqdo qof wax xallin kara oo markii wax ka hor yimaadaan aan isu dhiibaynin, waayo wuxuu aaminsan yahay inuu ugu yaraan isku dayi karo. Saa hore usoo sheegay, qofku marka aad saa hore usoo sheegay, haddii aad tahay qof ku badan tahay inuu naftiisa canaanto ama aad naftiisa u dhaliilo, waxyaabahay keeni karaysa waxaa ka mid ah inay kaa hor istaagto inaad tallaabo qaado, maadaama aad ku qanacsan tahay in wax isbedelaya aynan jirin. Marka inaad naftaada si dabacsan ula hadasho waxay keenaysaa inaad awood u yeelato inaad wixii isku daydo, aad ku dhiirato xitaa haddii aadan garanayn. Haddii wixii hagaagi waayaana aad eegto waxa aad ka baran karayso, adoona naftaada ku adkaanayn oo aanan dhaliilaynin. Sidoo kalena saameyn togan bay waxay ku leedahay caafimaadka maskaxdeena, oo marka ay nafteena si dabacsan oo naxariis leh ku jirto ula hadalno, waxay saameynaysaa qaabkay nafteena u aragno, waxay saameynaysaa kalsoonideena, oo waxay saameynaysaa guud ahaan badqabka caafimaadka maskaxdeena. Waxyaabaha lagu yareyn karo ama lagu bedeli karo qaabka aad naftaada ula hadlayso, haddii aad aragto markaad qiimeyso In ay badan tahay. Haddii marka aad doonayso inaad habdhaqanka noocan oo kale aad bedesho, waxyaabaha kaa caawin kara waxaa ka mid ah in horta aad u fiirsato problemka, in aad u fiirsato waxyaabaha aad naftaada ku tidhaahdo, xilliyada aad ku tidhaahdo. Waxyaabaha kaa caawin kara qodobkan waxaa ka mid ah marka in aad qorto. Marka inaad qorto maxaad ku tidhaahdaa naftaada, goormaad ku tidhaahdaa. Marka in muddaa xoogaa wado qoraalka, waxaa kuu soo baxaya intee jeer bay kugu soo noqnoqotaa afkaarta noocan oo kale inay maskaxdaada kusoo dhacdo, ama canaanta noocan oo kale inay naftaada sidan oo kale u dhaliisho ood u canaanato, imise jeer baad samaysaa. Marka waxay ku siinaysaa sawir fiican oo ah in xaaladaadu siday tahay. Qodobka labaad ee kaa caawin kara waxa weeye in marka aad aragto inaad bilowday naftaada inaad dhaliilayso, markaad aragto afkaarta noocan oo kale maskaxdaada inay kusoo dhacayso, inaad isweydiiso: horta waxaan anigu aan naftayda ku leeyahay ma runba? Maxaa ka jira? Kadibna aad eegto, waayo mararka qaarkood waxaa dhacdaa inayn u fakarno ama ayn leenahay all or nothing mindset. All or nothing mindset waxa weeye qaab fakar ee qofku u fakarayo inuu wax kasta 100% ahaado, wax kasta sida uu doonaya ay ahaadaan, ama ina meesha waxbaba oolin oo qof ku fashilan uu yahay ama una ku fiicnayn, wax u dhexeeya inaynan jirin. Marka haddii habfakar noocaas oo kale aad leedahay, waxay keenaysaa mararka qaarkood in aadan garowsanin waxyaabaha aad awood u leedahay inaad qabato. Tusaale ahaan oo kale, haddaad doonaysa inaad xirfad barato, kaba soo qaad xirfadaasi waxa weeye fagaara ka hadalka kasoo qaad. Waxaad doonaysaa inaad noqoto qof ku fiican inuu dadka soo hor istaago, wax kasoo horjeediyo. Dabcan waxay kugu qaadanaysaa waqti badan inaad ku fiicnaato, weliba gaar ahaan haddii aad cabsi badan dareemeyso, aad ka baqayso inaad dadka hor istaagto. Waqti badan bay kugu qaadanaysaa in aad ku fiicnaato, in aad cabsidu kaa baaba'do. Waxay u baahan tahay inaad barato, waxay u baahan tahay in aad tababarato, waxay u baahan tahay inaad practice badan samayso, ku celceliso, in badan samayso, ilaa aad ka gaarayso heer aad murtaax ku tahay oo aadan baqaynin oo aad garanayso. Marka waqti bay qaadanaysaa. Kasoo qaad marka adigiyo tababaranaya oo isku dayaya, markii aad dadka wax kasoo horjeediso, haddii natiijada aad aragto ay ku cajabin weydo, waxba dad kasoo horjeedisay kamaad helin natiijadii kasoo baxday, waxaad dareentay in aad sidaa usoo jeedisay si fiican aynan ahayn. Marka haddii aad tahay qof leh habfakarkan ah, ama wax kasta ha hagaagsanaadaan ama meesha waxba ma yaalaan, marka waxaad bilaabaysaa inaad istidhaahdo: anigu kuma fiicnin dadka inaan soo hor istaago, in muddaaba hadda isku dayay, waxbana iskama kay bedelin. Laakiin haddaa xaqiiqada eegto, aad isweydiiso: talo waxaana nafteyda ku leeyahay ma runba? Waxaad arkaysaa maya, run maaha, waayo waxaad samaysay isbedel baad samaysay. Markii xaggii aad kasoo bilowday ma taagnid, laakiin weli maad gaadhin xagga aad doonaysay. Haddaa xoogaa naftaada waqti siiso, xoogaa aad practicekaaga aad badiso oo dhowr jeeroo kale aad samayso, waad gaadhaysaa halkaad doonaysay. Marka mararka qaarkood dhaliishaas waxay ka imanaysaa qaabkaad u fakarayso oo ah ama wixii 100% inaan helo, haddaan heli waayo taa micnaheedu waxa weeye inaanan waxba la joogin. Marka aad u fiirsato xaaladahaasoo kalena, in badan waxaad arkaysaa inaynan run ahayn. Marka inaad marka isweydiiso su-aasha: waxaan aan nafteyda ku canaananaya ma runba? Maxaa ka jira? Su-aal kale iyaduna kaa caawin karta in aad bedesho qaabka naftaada ula hadlayso waxa weeye, isweydii: qaabkana nafteyda ula hadlayo miyay i caawinaysaa? Miyay i caawinaysaa inaan isbedelo? Miyay i caawinaysaa in ay xaaladaydu isbedesho? Su-aasha isweydii. Badankan waxay noqonaysaa may. Naftaada inaad dhaliisho ma bedelayso wixii kugu dhacay. Naftaada inaad dhaliisho kuguma dhiirigelinayso inaad mar labaad wixii isku daydo. Marka isweydii: miyay i caawinaysaa? Sidoo kale isweydii: maxaa i caawinaya? Tusaale ahaan, marka adiga waxaa ku caawin kara waxay noqon kartaa inaad isweydiiso: maxaan ka bartay waxa igu dhacay? Inaad isweydiiso: miyay jirtaa qaab kale oo waxaan u qaban karo aniga ii fududaynaysa? Qodob kale oo aad samayn karaysa waxa weeye in aad bilowdo Inaad naftaada ula hadasho si wanaagsan oo dabacsan oo naxariis ku jirto oo aad joogtayso. Dabcan marka bilowga ah way kugu adkaanaysaa, waxaa laga yaabaa waqti inay kugu qaadato inaad la qabsato. Marka ugu horey waxaa laga yaabaa xitaa inaadan jeclaysan, laakiin waxaa muhiim ah inaad joogtayso. Waqti kadib ama muddo kadib waad la qabsanaysaa. Marka mar walbo aad aragto inaad naftaada aad canaananayso ama aad dhaliilayso, waxaad samayn karaysaa, waxaad ka fekertaa qof aad jeceshahay, waxaad ka fekertaa qof aad asxaab tihiin, faamiligaaga, qofku doona ha ahaado. Waxaad ka fekertaa qofka hadduu booskaaga taagnaan lahaa. Kasoo qaad qofka aad la hadlayso inuu qofkaa yahay. Waxaad isweydiisaa qaab nooceed la hadli lahayd. Waan hubaa badankeen waxyaabahay nafteena ku nidhaahno uma quudhno inaan ku nidhaahno dadka kale in jecelnahay. Marka mar walba xusuusno, waxa aadan saaxiibka ku odhan lahayn, waxaad qofaad jeceshahay ku odhan lahayn, ha ku odhanin naftaada. Marka taa ha kuu noqoto waxaad isxasuusin lahayd. Haddii waxaan aadan ku odhan lahayn qof aad jeceshahay oo kale, naftaada ha ku odhan. Haddaba halkaasaan kusoo gabagabeynaya xalqadeennii maanta. Waxaan doonayaa markaa inaan idinkaga tago su-aasha ah: sideed naftaada ula hadashaa? Isweydii, qiimee, kadibna ka fakar tallaabooyinka aad doonaysid inaad qaado. Waxaan rajaynayaa in macluumaadka idinla wadaagay, tallaabooyinka idinla wadaagay ay idin caawin doonaan. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Ilaa kulankeena dambe, khayr badan baa idin rajaynayaa.